Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay toddobaadkani safar shaqo ugu baxaan dalka Itoobiya. Ma jira war rasmi ah oo xukuumaddu ku xaqiijisay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safar ugu baxayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, balse ila wareedyo xoogaal ah ayaa warbaahinta Arabsiyo News u sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mida golihiisa wasiiradu u safri doonaan Addis Ababa. Warku waxau intaasi ku darayaa in ujeeddada uu halkaa u tegaya ay tahay inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo isagoo beesha caalamka matalaya wada dadaal xal nabadeed loogu raadinayo magaalada Laascanood. Waxaa la sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iska xogogaal waraysan doonaan xaaladda Laascanood, si wixii intaa ka dambeeya hoos loogu dhaadhaco wadahadallo nabadeed oo dhex mara xukuumadda Somaliland iyo garaadada Laascanood. Hore saraakiil ka socda dowladda Itoobiya ayaa si gaargaar ah ula kulmay madaxweynaha Somaliland iyo isimada magaalada Laascanood. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay toddobaadkani safar shaqo ugu baxaan dalka Itoobiya. Ma jira war rasmi ah oo xukuumaddu ku xaqiijisay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safar ugu baxayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, balse ila wareedyo xoogaal ah ayaa warbaahinta Arabsiyo News u sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mida golihiisa wasiiradu u safri doonaan Addis Ababa. Warku waxau intaasi ku darayaa in ujeeddada uu halkaa u tegaya ay tahay inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo isagoo beesha caalamka matalaya wada dadaal xal nabadeed loogu raadinayo magaalada Laascanood. Waxaa la sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iska xogogaal waraysan doonaan xaaladda Laascanood, si wixii intaa ka dambeeya hoos loogu dhaadhaco wadahadallo nabadeed oo dhex mara xukuumadda Somaliland iyo garaadada Laascanood. Hore saraakiil ka socda dowladda Itoobiya ayaa si gaargaar ah ula kulmay madaxweynaha Somaliland iyo isimada magaalada.